Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday gaaraysa 200 oo ka mid ah dufcaddii shanaad ee wax ka baratay markaska Al-Imaam Al-Daarimi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka sare ee markaska, culamaa uddiin, waalidiin, ardayda qalin jebinaysa oo isugu jiray wiilal iyo gabdho iyo martisharaf kale. Ardayda ayaa ka qalin bedelatay qeybaha kala duwan ee markaska sida qeybta shareecada, qeybta tasxiixa, qeybta qur-aanka, qeybta mutuunta iyo qeybta luqadaha carabiga. Markaska ayaa waxa uu leeyahay qeybo xer ah, qeyb kuleej ah ama xanaano, waxaana sidoo kale markasku uu leeyahay qeybta farbarka iyo akhriska. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Qadar Axmed Salaad, maamul ku-xigeenka guud ee markaska Al-Imaam Al-Daarimi, kaasi oo ka hadlay munaasabadda iyo sidoo kale ardayda ka qalin bedelanaysa markaska.
Markiska Alimaam Addaarimi waxyaalaha uu maraakista kale kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qayb xalaqaad ah oo xer ah oo masaajidka degan, qaybtaas oo masaajidka ka helaysa waxbarashadii, cuntadii iyo jiifkii. Sidoo kale markisku wuxuu leeyahay qayb ayadana sidoo kale deegaan ah oo kolleej ah oo ardadu ay degan yihiin, cuntada iyo waxbarashada iyo caafimaadkana ay ka helayaan. Sidoo kale markiska wuxuu leeyahay qayb xanaano ah ama roodo ah oo gawaari lagu soo daabulo, ayadoo markaasi laga soo kala qaadayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Markiska mar walba wuxuu u taagan yahay sidii uu ku soo saari lahay jiil yaryar iyo kuwo waaweynba.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah culimmada, waalidiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay munaasabadda.
Maraakistan cilmiga ah oo uu ka mid yahay markiskan qiimaha badan Alimaamu Daarimi, waxay waxa weeyaan ka wacyigelinayaan bulshada, ay ka saxayaan waxyaalaha qaladka ah, hadday tahay caqiidada, hadday tahay akhlaaqiyaadka, hadday tahay waxa weeyaan fiqhigii, qur'aankii barashadiisii iyo ku camalfaliddii. Intaba juhuudda ay maraakistaas cilmiga ay wadaan waa in waxa weeyaan la garab istaagaa.
Qofku waxa uu nacfi leeyahay markuu naftiisa anfaco inuu ummaddana anfaco. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa maamul iyo macallimiin iyo howlwadeenno iyo arday intaba in Ilaahay uu barakeeyo, miisaanka xasanaadkana uu saaro juhuuddan ay wadaan, Ilaahayna uu ka aqbalo. Waxaan rabaa inaan muujiyo dareenkayga ku aadan ee hambalyada iyo bogaadinta ardayda mutakharijiinta ah ee ka qalin beddelanaya heerarkii ay marayeen.
Keliya waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardadii muddada wax soo baranaysay ee soo sabartay. 200 oo arday baa meeshaa ku qoran inay ka takharujeen Markasulimaam Daarimi. Ardadaas waa u hambalyeynaynaa. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay cilmiga sii wadaan.
Ammaano aad u adag ayaa laydiin dhiibay. Haddaad gudataan waa sidii warahatul ambiyaa, derajada aad ku gaartaan cid ku gaarayda oo meel kale looga gaaraya ma taalla maanta. Haddaad dayacdaanna waa cuqubatii ugu darneed. Waana isleeyahay markaskan Imaamu Daarimi oo culummadiisa iyo idaaradiisa dad wanaagsan lagu yaqaan inay ammaanadan ka soo bixi doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo mucallimiinta markaska xaqiiqatan oo aad iyo aad juhdi bixiyey oo waqti dheer iyo maskax iyo dadaal ku bixiyey in maanta mustawahan la soo gaaro. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Ardaydeennana waxaan ku leeyahay oon ku dhahayaa hanii'an lakum bihada alinjaaz alcadiim. In shaa allahu tacaala waxaan iin rajaynaynaa inaad hore u sii socotaan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inaan la garab istaa in Ilaahay barakeeyo cilmigaani diintan. Annagoo ka Jaamica Alcarabiya ahaan maraakistan Markas Daarami iyo waxaan maraakiista la midka ah waan garab taagannahay. Waxaan u gudbinaynaa wax walba oo dacmi naga suurageli kara inaan macallimiinta u tababarno.
Macallimiin ee bulshada idinka idin aamineen, ilmahay dhaleenee wax kasta ugu jecel yihiin bay idiin keensadeen. Qofku wuxuu dhalo wuxuu ugu jecel yahay bilyan dollar, wuxuu ka jecel yahay cunugou dhalay. Ilmihii la dhalay oo baarka ahay ayaa nagula aaminay.
Baabka gabayga suugaan bitile hadal bayaankiisa, baawar baan ku leeyahay anoon faan ku badinayne, beecna kuma yimaadiyo runtii booli soo dhiciide. Bismillaahi goortaan idhaa baabayaa furane.
Waxaan dareemayaa farxad aad u ballan ayaan dareemayaa. Waxaa iga hor muuqda wiilal aad loo soo carbiyey iyo gabdho aad loo soo diyaariyey, juhdi lagu bixiyey, iftiin uu ka muuqanaya ayaan hor taaganahay. Arrinkaasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ilaahay waxaan ka baryaa xafladdaana ma ahee xaflado badan idinku maamuusayo Ilaahay inuu cumriga caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka baryaa fitanka socda inuu dhammaanteen naga wareejiyo, waalidka idin dhalayna aad u noqotaan waalid carruur lagu ina qaboobsado.
Maanta farxad ay tahay markaska Imaamu Daarimi inaan imaado xafladdooda. Aad iyo aad ayaa runtii ii farax gelisay labiska ardayda, edebtay u fadhiyaan, waana waxyaabaha maanta loo baahan yahay in bulshada laga dareemo.
Waxaan idin leenahay bahda Daarimi, mas-uuliyiin iyo maamulayaal iyo ardayda dhammaantood, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Tahniyadda iyo bogaadintana waan idinla qabnaa.
Waqtigu waa kooban yahay. Aad iyo aadan kaga mahad celinayna anoo waalidka afkooda ku hadlayo markaska daar Imaamu Daari, madaxdooda, maamulkooda, macallimiintooda, dhammaan culammada ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye Xuseen, maamulaha machadka, ayaa sheegay in natiijada maanta loo dabaaldegayo in ay ku timid wada shaqaynta maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda.
Jiilkan ma soo baxeen haddaan la isgarabsan bacdallaahi tabaaraka wa tacaala, oo aan la iskaashan, oo Alla ilahee kii cilmiga yaqaanay iyo kii idaarada yaqaanay iyo maamulka, howlwadeennada, waalid iyo macallimiin iyo ardayba haddaysan iskaasho lahayn, Alla ilahee quruxda nuucaaniya maysan imaateen. Waxaan u baahannahay marka, Alla ilaahay, tacliintii aan soo barannay inaan sii hayno, sii kororsanno, sii dadaalno. Culumta shareecada ardayda ka qalin beddelanaysa iyo qur'aanka iyo culuumtiisa, Alla ilaahay, waxaa idiin sii dhiman jid dheer, bilow ayaad maraysaan.
Intaasi kadib ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo sidoo kale jaa-isooyin ay ku muteysteen waxbarashadooda intii ay ku jireen iyo natiijada ay ka gaareen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.